Sanadkan roobkan da'ay, sanadkan waa gu dabadiis xagaayaa ka daba yimaado. Deeraa ku soo xigto, deer aa ku soo xigto, waa qoraxeed. Markii la leeyahay deeraa ku soo xigto, markii la leeyahay waa qoraxeed. Kana gugaana xagaayaas wataa. Qoraxeed waa ka xagaagiis, kan waa xagaayaas wataa. Gu'aa la yidhaha, xagaaygaanaa ku xigo. Deeraa soo socot, deer aa soo socot, qoraxeedaa la yidhaha. Intaas ayaa mataqaanaa waddankan looga dhaqmaa, isagoo ku eg xagaaygan oo dhaafayn Jalalaqsi ma dhaaf, Jalalaqsi ma dhaaf. Koonfurtan la isku ogyahay, Jalalaqsi ma dhaafo. Fahmi? Badweyne ma gaaro, Buuliburto ma gaaro, dhexdaan isku baaba'a. Anigoo Cabdulaahi Maxamuud Xirte la yidhaah oo ku dhashay magaalada Beledweyne, Hiiraan, oo meel la yidhaah Hela Buula ku dhashtay, Hela Buula meel la yidhaah, oo Hela Buula kasii dhow Maclow lasii yidhaah. Beledkaan iska soo gali, beeraaley aan iska noqday, beeraaley aan iska beerahaan iska tacbadaa, yaanyaan tacbadaa, waxaan tacbadaa galley, waxaa tacbadaa sisin, wixiis Ilaahay isiiyana ka qaataan. Tacabka faa'iido kale leeyihiin qoraxeedka iyo guga. Waxaa tacabka faa'iido lagu leeyahay qoraxeedka. Qoraxeedka daawo la dhigo, macnada markii qoraxeed lagu leeyahay kan oo xagaaygan, kan xagaaygan waxaasu daran yahay simaartii la simaaro ama yaanyiga u dhig ama wax u dhig, cuduraasu keena. Laakiin qoraxeed qoraxaa imaanayso, qoraxaa imaanayso, wax oo waxaa imaanayso wixii wasaq oo dhan qoraxdaasaa ka dhaqayso. Gugo dabarka baxaayo waxaas ku fiican yahay khudaartan malcada ama kii xumaayo kan subaaxiilka, bocorka as roon yahay, kan os dhaqaa, as daadina, as dhalaa. Qoraxeedka wixii lagu dhiga nadiif, ama sisin ha noqoto ama galley ha noqoto ama wax walba ha noqoto, digir ha noqoto, waxay leeyihiin waa fiyow yihiin. Fahmin? Waa fiyow yihiin. Saasay qoraxeedka iyo gugo ay u kala badan yihiin, aan u kala faa'iida badan yihiin. Qoraxeedkaa faa'iida badan, qoraxeedkaa faa'iida badan. Guga sidiisa waxaa waaye saansaan waa hadda sida ka arkaysid oo abaar waa iyo kan lagu leeyahay gu waa. Qoraxeed maaha, gu waa kan. Xagaaygan waa marka wax daba joogo. Xagaaygan geleydoo dhimatay hadda isku soo aaday, balkii waa baaba'ay. Maxaa isku tara? Xabad ku tari maayo. Saas daraaddeed aa gugaan aas mataqaanaa gadaal aas uga gaabaya. Ma fahmi? Mideed kale qoraxeedkana saas faa'iido ku leeyahay. Simaartii qoraxeedka u ama sisi ha noqoto ama khudaar ha noqoto, fiyoobili waa barkee waxaas helaa orax, cawadiina waxaas helaa dhedo, maalintiina waxaas helaa orax. Oraxdaasaa marka wax walba kala daadinayso. Laakiin gugu waxaa badan sida hadda unugu nahay, adiga naftaad ka qabo qabowga oo qarqaraysid oo qabowga qaraysid waa guga. Humaan waa, humaan waa, humaan, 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 humaan waa guga waa. Qoraxeed waxa ma laha, cawadii dhada waaye, maantiina orax waaye. Fahmin? Marka intaas ayaa guga iyo deerta la kala yidhaha, deer iyo guga la kala yidhaha. Marka deer iyo guga la kala yidhaha, deertana saas waaye. Gudub markii beeraley la yidhaaha oo mataqaanaa Jawhar simaartooda saasay ku shaqeeyaan. Dhinacaas u gudub oo Hiiraan gugan lagama yaqaan, matoor lee waa matoor, wax laga soo saaro wax kalan kama baxan. Roob ma helaan, abaaraa qoorta u gashay. Simaartan waxay ka baxdaa koonfurtan ka soo gedi, ma haddaa intay kasoo inta kasoo gedi, intan u saar Jubbooyinka aadi. Khudaarta meeshaas oo laga helo ama wax laga tacbo waa intaas. Waa laa kala tacab badan yahay. Koonfurtaa ka tacab badan, koonfurtaan inta joogto koonfurtaasaa ka tacab badan. Isku waxa ma aha, isku tacab ma aha. Kuwaas koonfurtaas oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, dadkaasaa u tacab badan markii khudaar la yidhaah. Kuwaan waxaa le waa hadda ay gadaalka gaareen, wax ma aha. Marka khudaartana saas waay. Beledweyne waa laga tacbaa khudaarta, waa matoor. Biyihiyo eber dhintee lagu waraabinaa, suqaarta waa dhimanay. Hadda biyihii maanta suqaar dhamay ay dileen, meelaa lagu waraabi, beertii lagu waraabi dhan waa wada gubad. Waxay ahaayeen cusbo, cusbada marka la aqoon isnaayada marka shaqaynay, biyahaas oo imaanaya mataqaanaa markii saan islugu kala go imaanaya, gaalka waxaas yeelay waa cabiray.
Cabir haddaas yiraa waxaad ku leeyahay jooji la waraabina beeraha, wax waraabi kara male, waa la xiraa ilaa biyahaas mac ka yimaadiin. Ma lagu daynayo khasabka biyaha. Haddaa lagu dayo waa caddaana. Dadkaaya ma yaqaan, unugu Soomaaliya naalna cabirkaasna ma naqaan. Beera maanta hadda wixii lagu dhigay oo yaanya noqoto oo galley noqoto aa noqoto, wixii lagu dhigay oo biyahaas lagu waraabi inay gubteen, way baaba'een. Aqoon darro waa taas, waa aqoon darro. Biyaha macaantooda adiga naftaada kaas oo gaalka intiis cabiri, adiga naftaada cabiri kartid. Waxaa ku cabiri kartaa biyaha dhedhami horta. Adiga markii dhedhamisid haddaa cabi kartid waa nafaqay leeyihin, waa soconayin. Haddaad cabi karin oo dhanaan yihiinna waa dhinteen, biyo dhintay waa. Marka daad saas uma fahmayin ina biyaha la dhamiya la rabaa, oo markii la dhamiyo hadday dhanaan yihiin iska dhaaf, oo cusba noqdaan waa la iska dhaafaa. Cusba markay noqdaan balka ama khudaarta ku abuurayey waa dili, waa dilay. Saasaa la rabaa in loo fahmo. Muu fahmayin biyo dhanaankoo la og yahay aa lagu sii wadaa, kii ay ka gubati kan kale ma fahma, waa ku sii waraabina, wixii oo dhan shamuuq waa ma fahamta mayna. Marka intaas yaa mataqaanaa biyaha oo la sheega waa dhanaan iyo waa macyihin, saasaa lagu kala bixiyaa. Waa la cabiri jiri dhanaanka hadda soo kormar ma lagu daynayna beer, waa la dhaafi jiri. Biyahaas mac ma ka yimaadina beeraha lagu dayaa, waa la yeeli karaa, laakiin aqoontaad waa ma leh. Gacantaada biyo dhanaan gacanta ku sacbeesa cad ma cabi karti. Hadday mac yihiin waa isku daldali. Khudaartana saas waa saasaan wax nafaqadeena wax u qaadanay, waxan u taray.